Waabeeyana waa kii inta yare warwarka ehe Wadani qabo halkan inooga sheegay. Sharciguna wuu inagu filaanayaa, dalkuna wuu inagu filan yahay. Maalinba inta Alla ka dhigunbaa meesha qabanaysee. Wasiirada, akhyaarta kale, waayeelka iyo waxgaradka, golayaasha qaranka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen baraka leh, waa kulan khayr qaba. Marka ugu horreysa, sidii odayaashii horeba ay u sheegeen, waxaan u ducaynaynaa maamulaha Hotel Guuleed, Cali Cumar Xasan Guuleed, iyo reer Cumar Xasan Guuleed, hooyadood, abtigoodu halkan uga ducaynayey, Wasiir Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay qoys barakala ha ka dhigo. Ilaahay hal abuurka iyo dadaalka uu sameeyey, walaaladii iyo hooyadiina ay la sameeyeen, Ilaahay ha u horgeliyo, Ilaahay tacabka ha u xasiliyo, in badanoo khayr lana ha ugu daro. Sideedaba noloshu waa hal abuur. Cali wuxuu caawa halkan inagu tusay waa hal abuur. Waxaynu kaloo markhaati ka nahay de halka aynu fadhino iyo inta hareeraheenna ka dhisan ay halkan ka dhiseen, intii xitaa aabbahood uu kaga tegey inta ay ku dareen, intaasiba hal abuur bay ku soo baxdeen. Nolosha gebigeeduba aadamuhuna hal abuurkaasay ayay ku xidhan tahay. Ganacsatadeenna kale iyo isaga laftiisana wuxuunanu leenahay hal abuurka ha la sii kordhiyo. Dhaqaalo kasta oo dal kasta kor u kacaana waxa uu ku xidhan yahay hal abuurka ganacsatada ama dadka hantiilaha ah ee hantida haya. Inta badan haddii dib taariikhda dib loo raaco, dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh maanta waxay dhaqaalahooda kariyaa maaha sistamka dowladdu, sistamkuu dhigaa, shuruucduu dhigaa, qawaaniinta ku hirgelaysuu dhigaa, laakiin waxaa hirgelaya baananka, kambaniyada, waxa laaliya waxaan oo dhan waxa weeye dadka ganacsatadaabaa hormariya. Marka waxaanu leenahay caawa ganacsato xoog labaa fadhida, Chamber of Commercekii guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihi haddaba way fadhiyaan. Dadaal fara badan meel adag bay ka soo qaadeen ganacsatadeenna iyo Chamber of Commercekeenna labadaba. Marka waxaan leenahay ganacsatadeennu hal abuur inta imika ay gacanta ku hayaan in ka badan bay u baahan tahay in ay la yimaadaan. Sistamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalkuna way u suuro gelinaysaa inay, maxaanku dhahday, arrimaha ay hirgeliyaan. Iyagana tala ahaan intaasaan ugu soo jeedin lahayn. Xaaladdanna waxaanu leenahay waa xaalad aad iyo aad u wanaagsan, waa barnaamij horumarinkiisa leh. Waxaana markhaati madoona intii ka hadashaba waxay tidhi waxaa inoo suuro geliyey oo shaybadan iyo sharaftan iyo waxanba inoo yeelay waxa weeye waa nidaamka nabadgelyada ee maanta dalka ka samaysan. Kaasaa suuro gelinaya inuu Calina hal abuurkan horena u keenay, kan cusubna imika uu keeno, inaan innakuna halkan isugu nimaadno. Arrintaasi waxaynu u baahnay markaa inaynu aad isii xoojinno. Ramadaantan waxaanu leenahay Ilaahay Ramadaan khayr qabta ha inooga dhigo. Waabeeyana waa kii inta yare warwarka ehe Wadani qabo halkan inooga sheegay. Markaa kaftan yar baan ku dari lahaayo, qolo aan mar ugu tegay Sacuudi Carabiya ayaa marka inta yare qaadka helaan waxay odhan jireen caleentii maanta ma lahayaayo. Dabeedna way iswaraystaan. Nin ka mida bay idhaahdeen, "Hebeloo, bal warran." Sho wuxuu ka warramaa wixii xuduudda Somaliland ka shishaysa ayuunbuu ka warramaa. Maalintii dambuu warkii halkii ka bilaabay. Baasaa la yidhi, "Siciidow, horta Somaliland soo gal, ya halkaa Puntland iyo Gaalkacyo iyo Xamar yahay nala qabanine, horta soo gal." Marka waxaan leenahay waabeeyo Ramadaantana khayr baynu ku soomaynaa, sharciguna waynugu filaanayaa, dalkuna waynugu filan yahay. Maalinba inta Alla ka dhigunbaa meesha qabanaysee, horta aynu gudihiisa xaydaankiisa isla wada nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way ga banjareen, shalayna way ga banjareen, maantana way ga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.